Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xir janaalkeena Samturka Family. Soo dhawaada asxaabay, sitiin fiican tihiin? Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, anagana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, maasha Allah, barwaaqo iyo bashbash. Waxaa wax badan sugteen waa routiinka inay Ramadaanka ah maanta noo wadaa decor yaroo Ramadaanka ugu talagalay. Waxaa ku dhegsada daaha. Hadda miiska waxaa ii saarnaa bac iyo bacaan saartaa aniga, ma fahanteen? Ilmaha ii joogo, ilma yaryar way ku daadinayaan marada. Marka oo miiska maradan waxaa ugu talagalay Ramadaanka. Soo dhawaaw Ramadaan, kheyrkaaga la imaaw. Ilaahay soo keena, salaadeena hanaga aqbalo, soonkan soonkiisana bashbashi barwaaqo Ilaahay hanuu gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad dhammaanteenaba insha Allah. Asxaabe, marka waa kanaa hadda miiskaa diyaarsanaa. Intaa waxaa u gudagelin raashinka iyo jikada. Intaana gelin ka hor meeshaana waxaa iska diyaarinaa miiska marka hore ka bilaaba, haddii kale hadhow waa igu adkaanay, ma fahanteen? Miiska in markaa hormarsatid hoosh kalena way kuu fududaanee. Adigoo daaleedoo jikada kasoo baxo, hoosha soo dhameysta, haddana miis diyaar dhib waayo. Ramadaanka waa kaa. Darbigana meeshaas waxaa kusoo dhegsada Ramadaan hooshkaalidin, Ramadaan soo dhawaaw, Ramadaan aan kusoo dhegsada derbiga. Dhanka kale marka asxaabi, hadda waxaa soo galay marka fadhiga waa kasoo bax, waa soo kala totoosistay. Jikadii aan soo galay meeshaana waxaa rabaa sambuus mariba caawa inaan sameeyo. Waxaa rabaa inaan sameeyo bahal oo aniga maskaxdeeda ka keensada, fahanteen, oo qanciyey oo isku dardarsaday. Waa foolyada diyaarsan oo Turkiga ka sameyna, waa arki doontiin. Hadda dooradiyaa soo qaata, waa shiiday. Doorada waxaa la rabaa in sida waxaa ka dhigo kale hilibka oo shishiidka oo kale inaa ka dhigo hilibka shiidan. Marka taawadan waxaa kusoo shubtay saliid, dabka soo gaabsada, basashiyaa boobsiinooya. Aniga afurka waqti dambe la iska soo galaa, afurka waxaa ka dhima 2 saac aa soo galaa jikada, wixii ku kala boobsiistaa. Waa marka basashii hadda jarjarnaa saa ujeedin asxaabe. Waxaa ku shubtay saliidii birtaawada saarneed oo iisii kulaanaysaa ku shubtay saliidii. Inta basasha intay iisii gaduudanayso, iisii shiilmayso, waxaan dhahay basbaasyada barbarooni hadaa rabtin. Anaka basbaasyo waaweyn waaye sida barbarooniga oo kale. Marka cagaar iyo gaduud aan soo iska sii jarjarnaa, hadhow gadaala ugu daraa. Marka basasha hadda markay shiilmatay ay gaduud noqoto, waxaan ku daraa dooradii aa soo shiidaa ku daraa. Bahalkan hadda dooradan waxaa u diyaarsanayaa foolyadaas aa idiin soo sheegay, foolyada Turkiga waaye, waa foolyo waaweyninka ka badatay. Taasaa waxaa rabaa geed oo break inaan ka sameeyo. Meeshaan dooraa soo saartay iyadana. Doorada waxaa rabaa marka inaan shiilo, carfis carfiskeedi iyo cusbadeeda iyo maraq dooraheeda iyo xawaajiyadeeda ayaa ku darsanaa. Intana labada dhinaca ku kala shaqeysa hooya, waqtiga waa yar, waqti oo waxaa soo gala dambo. Aniga xawaajiyada waa isku soo dardarsado, wax walbo waa iigu jiraa meeshaasaa ku dhahay. Ayaan dhexdaasa waxaa aaday, aniga kama gaariyay, isagoo shiid oo shiidan oo diyaar ah isku dardarsaday. Bahaaraadka aan kasoo gatay waa la isku soo dardara. Marka waa sheegtay intaa rabo, waa la isku soo daray. Marka dooradana meeshaasay iigu sii bislaanaysaa, shibaa ka dhaa, daboolkeeda iska soo saar, fahanteen? Hilibkii iyo dooradina waa kasoo degsaday oo waxaa ugu talagalay breega caawa. Waxaa waaye break yar iyo bariis iyo dooro iyo qudaar aa iskugu talagalay. Marka meeshaan toona kusoo waxaysta, basal ma ku darsan. Maxaa la dhihi jiray, bariiska, bariiskii saliidiisa waa hadda waxaa shiilooyo. Xawaajiyada aa isku soo dardara, xawaajiyadaa ku dhahay qarfo, heelo, huruudo, adduunyo dhanaa ku jira ku dhahay. Wax yar aa enough kugu ah, haddii ka badisid bariiska kalarka dhan oo ka bedelaya mareebo. Marka hadda marka bariiskii markaa isku soo shiilay, waraaqdaas cagaarka defna yapraaqay dhahaan Turkida aa kusoo darsada, waa carfa carafa u yeelaa oo kale ilaa u yeelaa. Hadda marka fooliyada Turkiga soo qaad, si u weyntaa ujeedin oo maleynaa weyninkeeda. Waxaa afar oo isla egaa u jaray. Afarta isla eg markaa u jartid, waxaa waaye gadaalaa ka arki doonaa marka sidaa u duuduubanayo. Hadda marka waa soo dhamaystir, waa soo jarjartay. Inta waxaa ku shubanayaa dooradii iyo qudaarta aan soo diyaarsaday aan ku shubay, jiisa aa kula shubay, jiisaan ku darsaday.
Jiiska hadaa ku darsaday si fiican waa kayaa, waa laabay, si fiican u laabay sidaas hadhow saliid iiga daran. Saliidaa rabaa saliid inay dhexda ka gasho ma rabo, saliidaa ku dubaa. Wallaahi maasha Allah ku dhahay, bahalkan saa u bartay sambuus dhan waa nacay. Waxaa waaye Ramadaanka dadka haddana maasha Allah way jeclaadeen, sida sambuusigoo kale iska dhale. Asagana wax yar oo beenoo sambuusiga kaga duwan yahay, laakiin qaabka sambuusiga kale waaye. Howl fududeenna waaye, ma fahanteen? Aniga howl fududeen ahaan ma u dooranin, waa ka helay aan run ahaantii macaan waaye. Saas darteeda aan asagaba hooshiisa ma yaro, macaantaas aan ka helay awgeeda u samaystaa. Dhexdana saliid dhan ka galayso, maasha Allah. Waa si fiicana uga duubay dhinacyada iyo waa arkaysin saa hadhow saliid dhan ma yeelanayo dhexdiisa, hal xab saliid xataa ma ku harayso. Marka ukun iyo caanaha meeshaan isku soo garaacda, ukunta iyo caanaha dhex geliyey foolyada geedka soo sameeyey rootiga la iska dhig. Intana rooti shiidana igu jiro oo qalalan, rootigaas shiidana kor kasii marina. Markaas wuxuu u yeelahaa ku dhaha wax yaroo qajac qajac oo kal iyo laawa kusoo baxaa, macaanaa ku dhaha, maasha Allah. Ilaah noo daaweeyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo. Haddaa rabtid inaad samaysatiin, aad u fududahay, waa samaysan kartiin, wax weyna ma ahan. Marka kalata un ama rootigaas qalalan asaas dhinacyada dhan walba aa ka mariyo, saasoo kusoo baxaa. Waa dubitaan la u dhiman. Marka maqribka markuu soo dhow yahaan dubaa isagoo kuleel si loo cuno. Marka waa kaa, hadda waa soo dhameeyey, haddana dubitaankeena laysii galeena. Anigana waqtiga waa ugu yaraya maahan. Meel bariiskeygana waa ii bislaaday, insha Allah gadaal ka arki doontiin. Dooradiina waa shiilay, iidan gadaal ka arki doontiin. Marka waa kana rootigii oo aan kor ka mariyey, xataa ma daadanayo, saas guduudkaas quruxda badan oo kusoo baxaya kula inaba caadi ahayn. Oo maqribkii afood igu soo haya, ana roor iyo waxaa ku jira qababac. Bariiskii oo meeshaana saxa baaquli ku shubanoyaa, miiska keenooyaa. Waana kana break saasuu kusoo baxay. Break maa dhahdaa, maxaa la dhahaa, idin kale magac u yeela bahalkan, ma fahanteen? Doorada iyo qudaarta isku soo shiilan waa kana, ma idin tusin, sorry, mashquulaa gale anigana. Maqribka wax yariis, maqribka wax yar ka dhindhaa waqti oo waxaa soo gale adiga hadee haddana ilmaha ka daba cararaaye. Marka meel cunug uroor, meel jikadii aa ku jira asxaabay, afar diyaaris iyo roorroor, ma fahanteen? Waqtiga waa iga sii dhacayay. Marka sorry, waxyaabaha aa soo arkin waa kaa. Hadda kule miiska waa soo sharaxday. Basbuusadaan habeenka hore aa sameeyey, hal mar ma la wada dhameyn karo, israafna waa wax ma la daadi karo. Marka waa iskaga ceshana, ma fahanteen? Macaankana anigana waa ku haystaa rasiib Ramadaanka markay tahay. Hadda waa aragtay shurbadeena yaa soo shubay. Shurba la-aantood cidaan wax ma cunaan. Biyahaas shubo, maqribka afka lagu hayo. Soonkeena salaadan Ilaah naga aqbal asxaabe. Share, commentiga, like hanaga hilmaamina. Insha Allah waxaa rajeynaa videoga inoo idin cajabiyey. Atriishadaasaa meesha ka kaabee ujeedeen, haliiga leexday taagantaa rakay nagu haysataa naagtaasa ku dhan nalkaasna qalqalooca loo xiray. Marka nagu qaata asxaabe, diig korkeyga yar oo Ramadaanka soo dhawaaw see waaye miiskeyga cunada yar. Anaka Ramadaanka wax badan mala cuni karo, raashin yaraa iska samaysana, alxamdulilah. Yani mana yaro, raashin yarna meeshaas may haalo, alxamdulilah. Ilaahay intaa haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatan ilaah, intaa haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatan Ilaah u ziyaadiyo. Asxaabe, share, like, commentigan hanaga hilmaamina. Bye bye.